Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Qof ka mid a golaha Somali Irish Center ayaa wuxuuna soo weydiiyey: waxaan ahay qof aan aqoon luqadda Ingiriisiga, waxaan doonaya inaan gaari wato oo aan barto. Sidee baan u baran karaa? Sidee baan u heli karaa markaasi macluumaad ku saabsan sida gaari loo wado wadankan Ireland iyo shuruudaha ku xidhan? Waxaana aynu ku jirnaa barnaamijkii ahaa waxweydiin, taasoo ah qof kasta oo dalkan jooga Ireland, meel kastoo ha jooga, haddii uu su-aal qabo inuu Somali Center soo weydiin karo oo anaguna aan uga jawaabi doono, insha Allah, haddii la ka dhigo. Waana ku mahadsan tihiin inaad mar walba la soo xidhiidhaan oo wixii markaa caqabada ee jira aad na weydiisaan. Kow, horta qofku markuu halkan Ireland joogo waxa uu noqonaya laba qof midkood: inuu ka yimid wadamada Yurub oo uu license sito iyo inuu yahay qof ka yimid Soomaaliya oo aan waxba yaraatee sidanin license. Taasina marka waxay keenaysaa runtii in haddii uu Yurub ka yimid, marka waa loo bedelayaa licensekiisii oo xaq buu taasi u leeyahay oo heshiis baa ka dhexeeya. Waxaa kale oo muhiima qofka ka yimaada wadamada dibadda inuu ogaado gaariga wadankan waxaa laga wadaa, xagga bidixda laga wadaa. Waxaa sidoo kale jira dee in gaariga waditaankiisu ku xidhan yahay inaad limit aad leedahay speedka aad wadayso ama xawaaraad ku soconayso. Waxaana jira meelaha qaarkood in ay jiraan markaasi calaamado kuu muujinaya in aad gaariga ku wadi karto, haddii aad motorway wado inaad ku wadi karto 120, haddii aad wado caadiga ku wadi karto marka qaarkood 50, iyo haddii aad wadooyinka caadigana 80 aad ku wadi karto. Marka waxyaalaha waxaa kale oo jira in qofku barto in meelaha runtii aadka iyo aadka u muhiimka ah ay tahay meelaha gooladaha oo kale, kuwaas oo runtii iyaguna aad iyo aad u muhiima oo ah qofku inuu magaranaysa ogaado sharciyadooda. Sidoo kale gaariyaasha meelsha lagu parking garaynayo ee loogu talagalay qofku inuu ogaado calaamadaha uu la marayo ee wadooyinka ku qoran, inuu aad qofku u ogaado, inuu sidoo kale qofku GPS leeyahay wadooyinka tusaya oo meeshu marayo. Waxaa sidoo kale jira marka magaalooyinka laga bixiyo, meelaha miyiga la tago, waxaa jira dee isbedel baa jiro, calaamadaha sida loo arki maayo, wadooyinku sida ahaan maayaan. Sidoo kale waxaa jirta uun cimilada waddankan aad iyo aad bay isku bedeshaa oo kolba way isbedeli kartaa. Marka qofku waxaa muhiima inuu helo horta ogolaansho license oo gaariga ku wadi karo haddii yahay markii ugu horreysay uu gaari wadayo. Tanna marka wuxuu ka samayn karaa inuu si toosa hay'adda license qaabilsan website-kooda uu galo, taas uu ka helaya markaasi wixii macluumaada. Waana inuu dee markaasi hadduu doonayo inuu gaariga barto, markaas uu license dalbanayo, waa inuu dee keena caddayntiisa halku ku nool yahay iyo ID-giisii, iyo sida oo kale inuu keeno shahaadada ku baasay iyo indhaha oo magaranaysa eye test waxa la dhahdo, indhaha laga qaado qofka. Taasi marka qofka uu helo, wuxuu bilaabaya qofku markaa inuu barto casharadii oo ilaa 12 cashara, kuwaasoo muhiim u ah markaasi in qofku gaariga uu kaxayn karo. Marka waxaa jira qof Soomaaliya oo dadka baabuurta bara, kaasna runtii dadka aan Ingiriiska aqoon fursad weyn bay u tahay iyo faa'iido weynba. Taas lafteeda markaasi in la ogaado ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaana jira qofku markaa lacag buu iska bixinaya, lacag buu qofkaasi ka qaaday lacagta, dabeetana wuxuu baraya 12-kii cashar. Saasuu qofkaasi markaa ku noqonaya qof baabuurtii wadi kara, markaa aad ku heli, aad ku wadan kartaa markaa gaarigaagii. Waxaa markaa jirta qofku markuu esha haysto in uu magaranaysa ay jiraan xadidaad, waxyaale xadidaya oo ah in qofku baabuurkiisa dee uu ku dhajiyo eshaa ku dhajiyo, xagga hore xagga dambe kaga dhajiyo. Sidoo kale uu la socdo qof markaasi baabuurka haysta, full license haysta, oo markaasi qofkaasna uu qofkaasi u yahay qof dee la socda, oo si ay magaranaysa u noqoto markaa qof kale inuu yahay qof shuruuddii waddanka uu buuxiyey. Taasi markaa waxay noqonaysaa 12-kaa saacadood inuu qofkii soo qaatay oo markaa xirfadii iyo aqoontii baraysa iyo cimiladiisa isu bedelaysa iyo calaamadaha oo dhan. Marka qofkaasi haddii uu imtixaankaasi hore ee theory testiga la yidhahdo uu baaso, marka wuxuu xaq u leeyahay markaasi inuu u gudbo markaasi casharadii markuu bartana hadhowna inuu full license ka barto. Sidoo kale qofku waxaa laga rabaa inuu GP-giisa u tago, walaala indhaha soo caddeeyo inuu qof yahay qof wax ka arki kara indhaha, uu yahay markaasi qof de indhihiisii toos yihiin oo fahmi kara, runtii arki kara wixii loo baahan yahay, aqoonteediina leh. Haddii de qof license kuu dhacaa, marka qofka haddana license inuu dib u cusboonaysiisto. Waxaa kaloo jira markaas qofka de in points laga goosan karo hadduu qofku dee hay wadan khaldan galo, haddii qofku magaranaysa sharciyadii loogu talagalay uu jabiyo. Taasna markaas waxay keenaysaa pointkiisii oo 12 haddii markaasi in laga goosan karo saddex hadduu gaariga aad iyo aad u wado, haddii uu gaariga lagu arko isagoo keliga socda. Hadhowna marka dambe waxaa dhacaya markaa qofku inuu full licensekiisii uu helo galo, kii lasana marka uu ballansado, kaasna markaasi ay keenayso markaasi inuu imtixaankaasi markuu galo qofkaasina hadhowna uu noqdo qof hadduu guuleysto markaa kii weynaa la siiyo.
Marka qof kasta waa samayn karaa theory testka, waa samayn karaa qof kasta. Waxaa muhiim ah qofku inuu xoog saaro sidii uu isku day lahaa inuu dul fadhiisto computerka, uu garaaco oo uu magarasa ku celceliyo. Marka dambena waxaa 100% suurtagal inuu qof kastaaba keeni karo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.